Dhammaan madaxda dhaqanka gobolka Awdal waan u mahadnaqayaa, iyo mar kale shacbiga magaalada Boorame sidii milgaha lahayd ay maanta noo soo dhaweeyeen. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, wasiirada, barasaabka, golaha deegaanka iyo meeyarkaba, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee halkan maanta caawa joogta. Dhowr qodob baan oo halkan laxa ka xusay baan doonaya inaan ka xuso. Mid waa ballanqaadyadii hore. Sidaan sheegnay, afar ballanqaad bay ahaayeenoo afartaba insha Allah waa ka fulayaan xagga iyaga. Berigii kambeynku socday waxaa naloo soo jeediyey cabasho ku saabsanayd mishiinka oxygiinta sameeya ee cisbitalka magaalada Boorame. Mishiinkaas waxaanu ballan qaadnay haddii aanu nimaadno inaanu bixin doono. Welina mishiinkii u fadhiyaa. Marka caawa waxaa naga diyaara inaanu bixinno lacagtaas, waana naga diyaar caawa. Waxaana wareejin doonaa wasiirka madaxtooyada. Ballanqaadka lixaad waxaa kii halkan laga sheegay ee aqoon-yahanka gobolka iyagoo ka wakiila gobolka ay noo keeneen Doctor Beyle iyo raggii la socday, kaana xukuumadda iyo aqoon-yahanka isla eegi doona. Waxaanu jecel lahay kolba intii la fulin karo inaynu fulino isna haddii la yidhaahdo. Codsi cusub halkan laga soo jeediyey oo noqonaya ballanqaadkii toddobaad waxa weeye, maadaama ad loo xuso taariikhda dugsiga Sheekh Cali Jawhar iyo dib heshiisiintii iyo nabadeyntii iyo tiiru taagista xukuumadaha Somaliland, in raggii halgamayaasha ahaa ee badankoodii dhinteen, Ilaahay ha u naxariiste, in taallo lagu xuso, la dhiso, taana waa fulinaynaa haddii la yidhaahdo. Wixii aanu fulin karnana waanu fulinaynaa, wixii aanu beesha caalamka iyo dalalka aynu saaxiibka nahay ka doonaynana waa ka doonaynaa. Safarkii koowaad waxaan ku tagnay dalka Imaaraadka, waxaanu u gudbinay codsi ballaadhan dowladda Imaaraadka, waxaana filayaa in jawaabo khayr badani ka soo noqon doonaan codsigaas. Waxaanu leenahay tiirar dhaqaale aynu ku salaysan yahay. Waxaanu ka codsanay dowladda Imaaraadka inaanu khayraad badan hayno, laakiin u baahan maalgashi. Maalgashiga waxaanu u soo jeedinay waxyaabaha dhaqaalaheenu ku salaysan yahay. Dhaqaalaheenna waxaa ugu muhiimsan oo imaka dakhliga dowladda iyo dhaqaaluhuba ku salaysan yahay xoolaha nool. Marka waxaan filayaa maalgashi badan iyo dariiqyo cusub iyo sidaynu xoolaha u dhaqanno oo la koriyo oo caafimaadkooda la daryeelo oo daaq loo abuuro oo biyo loo abuuro inaynu u heli doonno maalgashi badan haddii aan la yidhaahdo. Arrinta labaadna waa beeraha. Dalkani waa dal hodana, laakiin biyo la-aan baa dhibta ugu weyni tahay. Dooxyada gobolka waxaa sida intooda badan waan maray, wuxuun bay lamid yihiin dooxyada kale ee dalka. Gugii iyo dayrtii roob badan baa mara iyo biyo badan. 3 bilood kadibna abaar baa dhacdo, biyo la waaya. Marka waxyaabaha aanu doonayno inaynu ka tashanno ama dhaqaa wax laga qabto waxaa ka mid ah qabatinka biyaha iyo beeraha. Waan is leeyahay waddanka noloshiisa wax badan bay ka bedeli doonaan. Waxaynu leenahay bad ballaadhan oo ka badan 800 oo kilomitr, kalluunka ka buuxa Iyo khayraadka kale ku jiraba kama faa'iidno. Waxaa laga yaabaa kalluunka laga xado Somaliland inuu 10 jeer ka badan yahay miisaaniyaddeenna sanadkii. Marka dadku u wada dhergi lahaaba kalluunkaabaa inooga filan Somaliland, dad yar baynu nahay. Marka waxaan u soo jeedinay khayraadka baddana inaynu maalgashi ay ku sameeyaan. Waxaa kaloo aynu hodan ku nahay macdanta. Waxaa laga yaabaa dee dadku itaal badan ma hayaanoo mashiino yaryar iyo dad aan weli shirkado waaweyn hayn iyo waxaasaa dee iminka khayraadkeena gacanta ku haya. Laakiin haddaynu helno maalgashi ballaaran, waxaa is leeyahay waxaa laga yaabaa inuu noqdo halka ugu hodansan ee aynu khayraadka aynu leenahay, inuu macdanta iyo shidaalkii isna waa waddanka waa diyaar. Wuxuu ku xidhan yahay in shirkaduhu inay aaminaan in dalku ammaan yahay, laakiin waxay xaqiijiyeen in shidaalka ku jiro. Marka Somaliland wax badan baa laga bedeli karaa haddii aynu dee tabacno, aynu inagu is aaminno, oo aynu maalgashiga saxaana helno. Taana waa ku dadaalaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan ku soo gunaanadayaa berrito insha Allah oo Jimco ah waxaanu dhagaxii dhigi doonaa mashruucii labaad oo ah madaarka magaalada Boorame haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha, maamulka gobolka iyo degmada, dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasibaddan. Insha Allahu waxaanu doonaynaa inaan annaguna ballanqaadyadeeda ka soo baxno, dhammaanteen aynu ka wada shaqayno midnimada shacabka iyo inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan rumaysnahay haddaynu gacmaha isqabsanno dhibaato kasta waynu ka gudbi karaynaa. Siyaasadda xukuumadduna waxa weeye in nabad la helo, isbeddel la yimaado haddii aan la yidhaahdo. Nabadda waanu ku baaqnay markii aan xilka qabtay, welina waanu wadaynaa. Marka nabaddaasi waxaa ku xidhan horumarkeena, waxaa ku xidhan nolosheenna, waxaa ku xidhan maalgashiga aynu doonaynaa ku xidhan. Dalka dee difaaciisuna waa ina saaran yahay oo inagu waajib, laakiin mar walba nabadaynu horraysiinayna, wax kasta ka horraysiinayna haddii aan la yidhaahdo.